Dibadbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana dibadbaxan ka qayb galay boqolaal qof oo ka mid ah shacabka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Ugu horeyn dibadbaxan dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxaa la hadlay Siciid Salaad Cilmi, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha halkan isugu yimid waa mahadsantihiin banaanbixiina. Waxaa maanta halkan isugu timaadeen inaad taageerdhaan dowladda iyo baarlamaanka cusub ee laga sameeyey magaalada Gaalkacyo, Madaxweyne Axmed Ducaale iyo mataqaanaa baarlamaankiisa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed halkan in laga taageersan yahay oo dadku ay waafaqsan yihiin dowladda cusub. Waxyaalaha kale oo la sheegsheegayo meeshaan wax ka soconaya ma aha. Malayn maa inay soo dhaafi doonaan Dhuusamareeb. Hadday isku dayaanna waxa weeye waa arki doonaan natiijada soo baxda. Ciddii samaysa fashilkaas iyo qaskaas, dadka Gaalkacyood waxay taageersan yihiin Axmed Ducaale iyo baarlamaankiisa. Halkaan Qoorqoor iyo Qaarqaar waxay ma aqaan, halkaan ma shidna. Ciyaalka yaroo soo dilaya Dhuusamareeb yaa la soo jahlo keenin, yaa xasano laga samayna. Waddanku waa degan yahay, waa nabad. Yaa naloo soo horjeedin balaayada iyo waxa laga sheegaya Dhuusamareeb. Intaasna dadweynuhu waa mahadsan yihiin banaanbixeenna. Dhammaan odayaashii iyo dhalinyaradii iyo hablihii Galmudug halkan ay taageersan yihiin. Ku soo dhawaada.
Qaar ka midna dadkii kasoo qaybgalay dibadbaxan ayaa muujiyey taageerada u hayaan Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana ay ka soo horjeedaan doorashadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku qabatay magaalada Dhuusamareeb.
Waxay ka soo horjeedaan maamulka gacan kuriiska oo lagu keenay diyaaradaha lagu keenay oo qoorta galeen bay diidan yihiin. War yaa taageersantihiin? Axmed Ducaale Geelle Xaaf bay taageersan yihiin. Yaa ka soo horjeedaa? Waa maqlaysaan waxa dadweynihii Kaalkacyo saaka isku soo baxay. Guddoomiyihii degmada kumeelgaarka Siciid Salaad Cilmi waa hadlay dhammayn oo xoogga ah oo qasabka ah. Marka waxaa la rabaa meeshii uu ku shaqayn lahaa ayaa la rabaa dadka madaxweynaha sharciga ah oo Galmudug loo aqoonsan yahana Axmed Ducaale Geelle Xaaf weeye.
Waxaa laga taageersan yahay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, asagoo ah madaxweynihii sharciga ahaa. Lagama taageersananin. Waad og tihiin halkan waxaa lagu dhisa baarlamaan Galmudug, halkan ayay joogtaa oo lagu dhisay dadweynaha reer Galmudug.
Xaaf baa noo taagan. Shalay wiilasha halkaan isku soo Qoorqoorow maqal, waa lagu wataa, waa lagaa dhex qaylinahayaa, Farmaaja kaa dhex qaylinahaya oo na gumaaday. Annagu shacabkii baan nahay, dabaadigii haray baan nahay. Inuuna laayuu rabaa, inuuna laayuu rabaa, inta harta inuu gumaaduu rabaa. Ma doonayno annagu nin Farmaajo iyo Khayra ay wataan oo ka dhex dhawaaqayaan, ma doonayno, dooni mayno.
Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.